Ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaanu joognaa maanta geerida iyo aaska laba marxuum oo dalkan iyo dadkanba wax badan usoo qabtay. Allah u naxariisto. Ka hore waa Cumar Carte Qaalib. Cumar Carte Qaalib qof waloo af Soomaali ku hadlaa waa uu garanaya. Dowlado badan iyo aqoon-yahan badan oo caalamkana uu garanaya taariikhdiisu leeyahay. Dhowr qodob oo kooban. Dad badan oo uu waxbaray ayaa dalkan wax badan ka taray oo magac ku yeeshay. Markii uu ahaa assistant DC 1960-kii February, markii doorashada la helay ee la gelayay shirkii la geli doono isku darkana, wuxuu ahaa aqoon-yahankii ku taliyey waar dib ha loo dhigo raacsanaa ee labada xisbi u kala dab qaaday. Markii uu shaqeeyey uu magaalada Hargeysa ka ahaa DC 61-kiina, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dibjir guryaha loo sameeyo ee sekadaa la yidhaha dibjir laa sameeyey. Markii Moscow loo magacaabay ee uu sarkaalka hoose xogayaha ka ahaa wasaaraddii safaaraddii Moscow ee uu qeyba ka ahaa safiirkana, wuxuu ahaa dadkii diyaariye daraafkii Cabdirashiid uu doonayeen ciidamada ayna siiyaan. Kolkii dambena wuxuu yidhi Addis Ababa oo in badan oo wasiiru ka ahaa, safiiru ka ahaa, safiirkii Addis Ababa in badan ku raagay, oo ahayd markaa colaadda ugu weyn halkii dhex taallay Soomaaliya iyo Soomaali oo dhan, waxaa Soomaaliya ku hadlo oo dhan iyo Etoobiya. Cumar Carte wuxuu ahaa ninkii jabiyey bartakoolkii Xabashida boqortooyadooda ee markii gaal iyo Islaam iyo Carabba ay u tagaan Boqor Xayle Salaase ay madaxa hoos u dhigi jireen. Ninkii yidhi buu ahaa diintayda anaga ogolay ee brotocoolkii Xayle Salaase ee 40-ka sano socday jabiyey. Markii uu safaaradda ka yimid laba goor buu tartan galo. Wuxuu ahaa ninkii sameeyey xisbigii Ubax 64-kii. Kolkii dambena wuxuu ahaa ninkii doorashadii kusoo baxay 68-kii, 69-kii. Cumar Carte wuxuu ahaa dowladdii kacaanka ee dalka ku qabsatay xoogga ee militarigu raggii uu ka maarmi waayey ee markaa ahaa aqoon-yahankii labeentii Soomaaliya oo dhan, oo kow ku ahaa isagu, oo uu ka mid ahaa Siilaayo, oo uu ka mid ahaa Axmed Sheekha dhakhtarka loogu yimi, Maxamed Sheekha dhakhtarka loogu magac bixiyey, oo uu ka mid ahaa rag badan, uu ka mid ahaa Meygaag Ibraahim Meygaag Samatar, rag badan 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 oo dadkii aqoon-yahanka ahaa ee nadaafadda iyo tansiiha maamulka yaqaanay uu ka mid ahaa, weliba macallin u ahaa oo oday u ahaa. Cumar Carte xusuustiisa waxaa ugu weyn kacaankii Siyaad Barre dalka ninkii ku hanuuniyey caalamka oo dhan ee ogoleysiiyey buu ahaa, bari iyo galbeedba. Shirkii 74-kii ee Afrikee lagu qabtuu guddoomiye ku noqday Siyaad Barre ninkii keenay buu ahaa ee hogaamiyaha ka ahaa. Ninkii Jaamacadda Carabta ogoleysiiyey buu ahaa inay Soomaali ka mid noqoto. Taariikhdu waxay qoraysaa waxay isku qabteen shirkaa wasiirkii Suudaan oo yidhi Soomaalidu Carab ma aha ee waa cajmi oo af kale ku hadlaan. Gabay la yaab leh oo dhammaantood Carabta ay la yaabtay halkii ka tegayey, markaasaa sacab lagu aqoonsaday. Boqor Faysal markuu Cumar Carte idhaa waan imanayaa, diyaarad gaar uu soo diri jiray. Saaxiib dhow oo gacan oo isu ahaayeen. Taariikh la yaab leh ayuu sameeyey oo siyaasadda ah. Wuxuu taariikhda ku galayaa Cumar Carte markii Siyaad Barre ka leexday majarihii dowladda ee Soomaali wax u tarayey ee dowladda hagaagsan u leexday, Wuxuu hormood ka ahaa isaga iyo Ismaaciil Cali Abubakar oo ku-xigeenkii aasi ahaa, raggii yidhi waar joog, waad qaldantahay, dalka tag ka daa. Siyaad Barrana Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cali Abubakar wuxuu ahaa ninkii gudaha u hanuuniyey ee 7 sano 6 sannadood u hayay wasaaradda warfaafinta iyo iclaanka ee dhammaan dadka maskaxdooda dhan kacaanka u hanuuniyey, iyagoo iyagu markaa niyad saafiya la wada. Raggii la midka ahaa ee dhammaantood Meegaagle ee Silaanyale ee hebelle ee hebelle, markii wax la garan waayey labadoodii ugu odaysanaa ayaa ishortaagay, derajana ugu xigay oo yidhi waar ka daa. Habeen buu ciidan koofiyada casub ku fadhiyay labadoodiiba 7 sano oo isolation u geliyo 20 jirowga. Markii Hargeysa uu garaacay ee gurigii Cumar Carte iyo ka ku xigo kii ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ka ku xigo oo kii ah Xasan Bakayr, saddexdaba dhulka uu la simay ayuu labadoodana dil ku xukumay, iyagoo labadooda keliya silsilad ku xidhan. 7 wasiir baa laga xidhay, shantii kale lama keenin maxkamadda. Labadooda iyo aqoonyahan 17 ay isku qolan yihiin baa la kale isku raas yihiin. Ina Dusaa ka mid oo nool, waxaa ka mid ah bahalkii Nuux, injineerkii Saleebaan Nuux baa ka mid ah, saraakiish baa ka mid ah, waxaa ka mid ah qaar reer biyoon magaalada baaragoo Allah u naxariisto, waxaa ka mid ah Hoosujeed oo askari ahaayon weligiiba Hargeysa arag oo lagu soo xiray xabsigii. Markii dilkii Hargeysa la dumiyey ee dagaalkii adkaaday ee gaal iyo islaambaarkii Hargeysa wax ku dhacay ayaa laga sii daayey. Dad baa wuu saamaxay, muu saamixiina, taag baa urur sheegtay, dagaal iyo dhiig baa lagu sii daayay sababka kaawa. Markii la sii daayay Cumar Carte, boqolkii nin manifestada ahaa waa erga tegey. Waxaa la yidhi maanta Soomaali wax kastoo go-aada kaa maaratee noqo ra-iisul wasaare. Arrin qadhaar bay ahayd, nin qoyskiisi la laayay oo gurigiisii lala simay oo dadkiisi qaxoos loo diray oo kuwaan kusilcaya. Inta maanta halkaa Xamar iyo Koonfur ka hadlaysa ayaa 100 hergel ku tegay oo Cumarow maanta taariikhdaadii maanta lagu guta dhigay. Ra-iisul wasaare buu ku qabtay, waa la dhegeysan waaye. Maxay dowladdaasi u duntay? Cumar loo dhegeysan waaye. Cumar markii ciidamadii jabhaduhu ay dalka soo galeen wuu taliyey si xasuuqu u yaraado, si dhimashadu u yaraato, si ciidamada dalka soo qabsad garashada. Wuxuu yihi ciidamada jabhadaha soo galay Somaliland SNM hubka ah loo dhiibo, SSDF na loo dhiibo gobolka la yidhahda Puntland maanta Majeerteenia, inta kalena USB cidi hubka loo dhiibo oo hubka shicibku gacanta ku hayaha lagu wareejiyo jabhadaha, iyagaa in laga xaalun doonayo uu markaa iyaga soo urur. Maxaa ka dhacay? Maantay ku qoraan qolada koonfureed khaain buu ahaa oo isagaa dalka dumiyey. Allah yalcanakum waabikum kuwa waxaalaho muu ahayna wuxuu daydaayey inay dhimashadu yaraato. 2000 oo hubaysan oo koonfura ayaa intuu janankii loo jiray Caara yimid Burco laga kaxeeyo Xasakadii Maxamed Kaanfas ka saareen. Taariikhda ina qaldan ma ah. Taladii ugu weyneed uu lahaa buu yidhi. Muxuu ku xogsiiyey? Dib waa kan u geliyey meesha la yidhaahdo baalka YouTube ku jira uu leeyahay markii talada diiday ay dhowr u dhalatay taa nabad gashee nin waliba meesha ku noqday Somaliland buu wax ka dhisaya. Waa kii yimid 93-kiina waa kii iska sharaxay halkaa. Maxaa Cumar Carte dil loogu xukumay? SNM baad samaynaysaan baa isaga iyo Ismaaciil Cali Boqor kiiskii lagu qaaday, SNM baa wax ka samaysaa lagu dilay. Waa kii haddana 97-kii inoo yimid ee ka shaqeeyey nabadda ee shirkii dambena joogay ee lagu dhisay Somaliland ilaa uu Cigaal ahaa ninkii shirka kala soo baxay. Horta Cumar waa ninka taariikhda iyo ka badan leh. Mikrofoonka waxa uu qaaday maanta Xamar waxa ka socota, waxaad moodaa sawirkii ay Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carte iyo Siinaaya ay dhahaan waar ka daa. Maanta ninka guurtida xukuma jermanka ka la yidhaahdo Cabdi Xaashi iyo dowladda Xamar ka dhisaan waa sawirkiisa maantana Xamar ka taagan. Waxaasana casnimo ku haysaa kuwa u tagayna Xamar lagu doorto. Cumar Carte Ilaahay ha u naxariisto. Suldaan Maxamuud waa la mid, Xandulle 10 sano xabsi u dhameeyey oo Siyaad Barre ku xukumay. Markuu ka soo baxayna halgankii ereerkii uu qubka qaatay isagoo da'daasa, ilaa maalintaana muu dhigin dalka halgankiisa. Labadaasiba waa labada. Waxaa kaloo isagana aanu ducaynaynaa oo Turkiga ku dhintay shalay oo isla maanta in Turka lagu asaan filaya in la keeni karama hubee, Doctor Aadan Yuusuf Abokor oo ka mid ahaa qoladii Ofo, oo ka mid ahaa raggii xabsiga dheer lagu xukumay, oo ka mid ahaa 17-kii maalinta maxkamadda Cumar Cabdi Ismaaciil Abokor laga keenay. Waa maalin taariikh leh.
Ilaahay baa isku begay xabaashooda Suldaan Maxamuud iyo Cumar Carte iyo Doctor Aadan oo ufu ahaa oo raggii xabsigaa ku jiray ahaa oo isla maanta Turkiga ku geeriyooday. Saddexdooba Allah u naxariisto, dembigooda Allah ha dhaafo, wixii muslimkooda Allah u dhaafo, inagana Allah inooga daba naxariisto, ehelkiisa iyo qoyskiisa iyo soo qarankoodana Ilaahay dhammaantoodba sariya Ilahay naga siiyo, kuwa khayr qabo halkoodii halkan gala Ilaahay ha noo abuuro. Dhalinyarada intay maqlaysana waxaa leeyahay ragga Cumar Carte iyo kaa Maxamuud iyo Aadan oo maanta isku beegmay noloshoodii Somaliland bay u hureen, waxaanay ku dhinteen halgankii caafimaad darradii ka soo gaadhay. Dhammaantiin waxaa laydinka qaadahaa dabkii ay shideen inaad qaadaan oo Somaliland halkaa ka dhistaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaskii marxuum Cumar Carte Qaalib weyn, Ilaahay baa weyne, oo Qaranka Somaliland ka baxay, iyo marxuum Suldaan Indha Case. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, Qaranka Somaliland iyo ehelkay ka baxeenna Ilaahay sabir iimaan ka siiyo. Taariikhdooda waxa ka warramay madaxweynaha ka warramay. Anigu waxaan kaloo gudbinayaa anoo magaceeda ku hadlaya inaan ka tacsiyadeeyo Qaranka Somaliland iyo qoysaskii ka baxeenba labada marxuuna qiimaha weyn inagu lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsidiisii joognaa, aaskiisii joognaa Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Maxamuud Xandulle. Aaskoodii baynu joognaa. Taariikhdii waa laga sheekeeyey oo dib loogu noqon maayo. Waa intaa madaxweynuhu sheegay taariikhdiisa iyo in ka badanba wuu leeyahay. Cumar Carte Qaalib waxaa lagu xusuusanayaa waxa weeye wuxuu ahaa halyey Somaliland u dhashay ilaa maalintuu macallinka ahaa ilaa maalinka wasiirka ahaa. Wuxuu ahaa nin haybad leh, gaale iyo Islaam qofkii u tagaaba ka haybadaysto. Wuxuu ahaa nin naxariis badan oo aada u naxariis badan oo dadka ku xidhan oo aan kala soocin oo danta Somaliland iyo Soomaaliba ka shaqeeyey. Meeshuu tagana magac iyo maamuus ayuu leeyahay, taariikhdiisuna baabi'i mayso. Anigu in badan baan qiin, waxa weeye nin muxtarima oo aan afkiisa laga nabad galo oo naxariis badan oo qof walba la ooya wixii dhibaata ku dhacdo, waana la xusuusan doonaa. Waxaan hadda u tacsiyadayaa Somaliland, Qaranka Somaliland. Waxaan tacsiya u dirayaa qoyskii reer Qaalib oo rag badan carruurtiisa ina kala joogto. Muu dhimane, waa waxa weeye waa dhuuntay. Waxaana rajaynaya waxa weeye Cumar Carte Qaalib in badan buu siyaasi ahaa. Waxaynu u baahan nahay wixii wax ka tirsanayey inay saamaxaan oo laysa saamaxo, waayo qofku mar hadduu siyaasi yahay waxuusan ku talagalay wuxuusan ku talagelinba waa ku dhacayaan. Marka wax alle wixii yiqiin waxaan ka codsanayaa Somaliya in la saamaxo oo laysa saamaxo oo wixii haddii wax ka tirsanayana uu halkaa ku noqo. Cumar Carte Qaalib taariikhdiisana waxaanu soo jeedin lahaa in laga dhigo iskuullada Somaliland, taariikhdiisa laga dhigo, oo qofku markuu dhinto wiyaynaan tacsiin waxa weeye taariikhdiisa in la qoro oo Cumar Carte taariikhdiisa la qoro oo jiilka dambe rag ay ku daydaan ay soo baxaan. Waayo haddii aan waxba la qorin oo sidaa uu ku tago, waxa weeye dee inteena waaweyn baa garanaysa, inta dhalinyarada ee ilaa 2000kii dhalatay waxaa laga yaabaa inayan aqoonba Cumar Carte ayan u lahayn. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, innagana naxariista janna Ilaahay ina siiyo. Halkaasaa loo wada socdaa, qofna ku baadi maayo, waa un la kala horeynaya. Marka faatixadana ha loo maro, ha la saamaxo.
Sidaa uu sheegay maxaa guddoomiyahana, in la isasaamaxo kolley meydka had iyo jeer wixii xaqa ugu weyn laleeyahay, wixii xuquuq gaara u lehina waa loo joogaa oo qoyska in la soo xidhiiri doonaan, wixii kalena inay saamaxaan oo u duceeyaan, ducunbaa maaragtay muhiima.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa aabbahay iyo Suldaan Maxamuud Xandullaba iyo Doctor Aadan oo aniguna aan si gaara saaxiib u ahayn in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood uu kitaabkooga yemiinta ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu Jannat Alfirdows uu ku manaysto ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Intaa marka laga yimaado, Waxaan jeclahay inaan ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddigii uu saaray ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha ka ahaa, iyo acdaadii wasiirada ee ka tirsanaa guddiga, iyo guddoomiyihii Maroodi Jeex iyo meeyarka magaalada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiye Baashi oo runtii saaxiib iyo ehel baanu nahay, isagana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa kelimaadkii dayibka ahaa iyo sidaa uu sheegay in lasi saamaxo. Waxaan jeclahay inaan dhammaan dadka shacabka reer Hargeysa iyo reer Somaliland intaba aan u mahadnaqa kasoo qayb galay aaskan, kasoo qayb galay, isu soo xilqaamay ilaa saaka markii salaadii subax laga soo baxay heeganka ahaa. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan u mahad celiyo ciidamada amniga, hadday yihiin ciidanka militariga, hadday yihiin ciidanka booliska, hadday yihiin trafikada, intooduba dhammaantood waxaan jeclahay inaan halkan iyagana uga mahad celiyo sugidda amniga iyo sidoo kale inay ka qayb qaateen oo runtii door facaala ay ka qaateen. Waxaan jecla oo kale inaan u mahad celiyo guddiga doorashooyinka oo iyadoo maanta loo ballansanaa in la bilaabo launchingkii inay dib u dhigeen. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa idinkana inaad nagu xilqaanteen, nagu ixtiraamteen. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana idinka jazaa'isiiyo. Dhammaan saxaafadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatayba waxaan leenahay Ilaahay idinka jazaa'isiiyo, jazaakum Allahu khayra. Aniga aabbahay aabba keliya imuu ahayn, laakiin waxaan ahayn saaxiib. Marka runtii maalintuu xanuunsaday ilaa maanta aniga saaxiibkay ayaa runtii iga maqnaa xad oo maan helin fursaddii aan jeclaan lahaa inaan 16kii sanada ugu dambeysay aan helo. Waxaan xasuustaa maalintii uu ka sheekeeyey madaxweynuhu markii lagu xukumay, keligay baa joogay oo maxkamadda badbaadada markaa ku sugnaa. Waxaa iyaguna ila joogay xaaskii Cabdi Ismaaciil Duse, Maxamed Aadan Dhancadde, ina Maxamed Halac oo Axmed Maxamed Halac, walaashii Leyla. Intaas ayaa ila joogay markii lagu dhawaaqay, cid kale may joogin. Waxay ahayd runtii mandar aada u xun. Waxaana la yaabla waxay ahayd 7dii February 1988kii markii aan ka soo baxay ee aan imid, aan u imid awowgii Allah yarxamu Jirde Xuseen iyo gurigii aan imid ee carruurteydii yareereedoo iyagoo yacni hoos u ooyaya aan u sheegi kari waayey in aabahood uu, maxaa la yidhaahdaa, dilka lagu xukumay. Dilka lagu xukumayna waxay ahayd dil aan wax kale laguma xukumin. Maxaad yani aada isu hortaagtay, sidaa uu madaxweynuhu sheegay ayay ahayd. Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Maanta iyo maalintii waa laba maalmood oo aada u kala duwan. Maanta waxaa aniga farxad ii ah inaan caruurtii aan walaalahayna ay joogaan oo barbarkiisa taagnaayeen ilaa maalintii uu xanuunsaday ilaa maanta, oo ay iyagu runtii ahaayeen dadkii, maxaa la yidhahdaa, hayey ee socday. Maalintaa iyo maantana laba maalmood oo aada u kala duwan bay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ha u naxariisto, annagana runtii aabbo wanaagsan, walaal wanaagsan, wuxuu ahaa baari, wuxuu ahaa zawj wanaagsan, wuxuu ahaa saaxiib wanaagsan, wuxuu ahaa macallin wanaagsan, tarbiyad wanaagsan leh ayuu ahaa oo dadka ay u wada siman yihiin. Marka annagana waxaa naga baxay qofka caynkaasaa naga baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu qalbigayga adkeeyo. Dadka Soomaalidana meel kastay joogaan oo usoo wada ducaynayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiina Allah idinka wada aqbalo, waana ku mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay baa ballan qaaday in qof kasta dhimanayo. Maanta waxaynu joognaa aaskii Cumar Carte Qaalib.
Oo ahaa tiirarka taariikhda Soomaalida kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah. Maalintiisii bay noqotay. Cumar taariikhdiisa lama koobi karo, anna ma koobi karo, laakiin waxbarashada Somaliland dadkii tiirarka u taagay buu ka mid ahaa. Macallin buu ahaa, wuxuu noqday diblomaasi, safiir buu noqday, wasiir khaarijiyuu noqday, prime minister buu noqday, xilal kalena wuu qabtay intaa dee uu shaqaynayey. Maanta wuxuu inooga baahan yahay duco. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jannatulfirdowsi ha geeyo, Ilaahay qoyskiisa, carruurtiisa, qaraabadiisa, ehelka, shacbiga Somaliland iyo qarankaba samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ina lillahi wa inna raajicuun, ina lillahi wa inna raajicuun. Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Indhacas oo halka kan labadaba la keenay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno. Laba shakhs oo qiimo badan bay ahaayeen. Cumar Carte wuxuu ahaa nin taariikh dheer ku leh Somaliland iyo Soomaalida oo dhan, qof wanaagaynu ku maqalay oo kaga sheeka qaadanay ku naqaanay buu ahaa. Waxaynu rajeynaa insha Allahu tacaala khayr iyo wanaag. Ilahayna waxaynu uga baryaynaa jannatu inuu jannadii firdaws acla ku abaaliyo, inuu Ilaahay dadkii uu ka geeriyooday, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadka Somaliland iyo Soomaalida oo dhanba Ilahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Maanta wuxuu ugu baahi badan yahay naxariis iyo janno in loo weydiiyo. Ilahay naxariis iyo janno aan u weydiinaynaa. Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala godkana ha u nuuro, aakhirana Ilahay subxana wa tacaala jannada firdaws ku abaaliyo.
Kullu nafsu daaqatu mowt, waa la wada dhimanaya. Waxaan leenahay Cumar Ilaahay jannada ha ka waraabi subxaana wa tacaala, inaga samari iimaan inaga siiyo. Waan ogahay jannaduu gelaya biidnillahi kariim, leanna waxaa nin muumina oo is ilaalin jiray, afkiisa carabkiisa ilaalin jiray buu ahaa. Cumar wuxuu ahaa nin macallin buu ahaa, wuxuu noqday diblomaat buu noqday, safiir buu noqday, wuxuu noqday wakiilo baarlamaanku galay, wuxuu noqday wasiir khaarijiyu noqday. Wuxuu ahaa Cumar, Ilaahay u naxariistay, iyo Ismaaciil Cali Abokor, labadii nin ee SN bilaabay bay ahaayeen, saraakiishii u horreeyey nimankii diray bay ahaayeen, haddaynu taa ogeyn. Taas waa tii markii dambe ina keenay in lagu xukumo dil. Wuxuu ahaa Cumar iyo Ismaaciil Cali Abokor labadii nin ee kacaankii Afweyne beenbeenta ahaa cagaha u taagay, ninkii Jaamacatu Carab geliyey buu Afweyne, calanka saaray Soomaaliya Jaamacatu Carab. Abaalkiisu wuxuu noqday markii dambe uu cunay iyagii. Waxaan leenahay tacabkiisii maanta yaan la khasaarin, isna Ilaahay aan u ducayno jannada ha ka waraya ergaanu dhahay. Innaguna wixii tacabku sameeyey SNtu sameeyey maanta aynu ku naaloonayno yaan la khasaarin. Waxaa halkan iyagan ka tacnay laba nin oo kale oo dhintay, Dr. Aadan iyo caaqilkii magaalansa suldaankii Idhacase, iyagana Ilaahay jannada ha ka waraabe. Saddex nin baa inaga baxay maanta qiimo leh, saddexba Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga. Ninkaas waxaa ninka uu dhalinyartii ugu caqli badnaa buu ahaa, weliba ragga maskaxda wadan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kan le uu sheegaya madaxweynaha iyo dowladda hoose, bal isku tagoo xabaalaha weyn ee Ilaahna siiyey ee dad ku tabarcay, bal waddada laamid ah soo dhammaystira. Waddadaas maanta waxaan isku abilgaranayaa, way fogaatay meeshu, waa xabaalo qurux badan, dhul fiican baa la siiyey. Laba ajar bay leedahay, kii ajarkii waddada iyo kii xabaalahay leedahay. Waxaan ku leeyahay labadaa nin, midna meeyarka yahay, midna madaxweynaha yahay, ee reer Hargeysa weliba, waxaan leeyahay waddadaa dhisan leh, waddada taasaan iska codsanaya.
Waxaan tacsi u dirayaa ubadkii 12 Cumar dhalay amba 13 iyo reer Jirde Xuseen abtiyaashood iyo inta kale ee hela. Aniga aabbahayna walaalay ahaayeen, anigana saaxiib baan nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kor u qaaday oo ka dhigay munaasabaddii ugu qiimo badnayd ee lagu sharfo nin mujaahida Cumar Carte Qaalib laydhaah iyo halgankuu Soomaali u soo galay iyo Somaliland uu sida madaxweynuhu sheegay ka badbaadiyey. Waxaan mar labaad qaranka Somaliland iyo guddida u xil saaray madaxweynuhu ugu mahadnaqayaa sida sharaf kale uu kor ugu qaaday, isagana Alla kor ha u qaado. Siduu madaxweynuhu ka sheekeeyey, Hayle Salaase ayuu iiga sheekeeyey oo loo keeni jiray Axadda carruurta safiirada dhashay. Markaa Maxamed kanaa soo galay buu yidhi, carruurta kale qaar baa sujuudaya, qaar baa gurguranaya, sidii askartuu sidaa ku yidhi Xayle Salaase. Markaa Maxamed kanoo yaray, markaa barotokoolkii baa yidhi kani waa aya baa la yidhi oo u sheegi maysid, war waan garray oo kii Soomaaligu dhalay buu yidhi.
Wuxuu ka baxay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, ummadda islaamka ah iyo ummadda reer Nebi Aadanba. Intayna dhimatayna Allah u naxariisto. Saaxiibka Doctor Aadan oo nin qaali ahaa iyo Suldaan Maxamedna samir iyo iimaan. Intayna kala dhimatayna Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Waxaad moodaa aaskeennu inuu qurux badan yahay, insha Allah maalmo fiican oo kalena waxaanu rajaynayaa Somaliland hambal.
Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa, Allaha u naxariistay, labada marxuum ee halkan maanta aynu aaskoodii aynu joogno, Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle. Waxaan leeyahay Ilaahay labadaba ha u naxariisto. Waxay ahaayeen laba qof oo taariikh fog ku leh Somaliland. Cumar Carte Qaalib wuxuu taariikh ku lahaa guud ahaan geyiga Soomaalida, taariikhdiisina mid la dafiri kara maaha. Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle isaguna suldaankaygii buu ahaa, suldaan nabadda ka shaqeeya buu ahaa. Allaha u naxariista labadaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maanta halkan waxaan u joognaa laba aas. Haddaan ku horeeyo Cumar Carte Qaalib, oo runtii taariikhdiisi aada looga soo sheekeeyey, oo ahaa nin Soomaaliya markii la odhan jiray ahaa tiir iyo iftiin u baxay Soomaaliya. Jagooyinka soo qabtayna waa taa laga sheekeeyey. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaarihii buu ahaa, nin aqoon-yahana oo mutacalima oo dadkii ugu horreeyey Soomaalida waxbarta ayuu ahaa. Taariikhdiisa horaa looga sheekeeyey, ku raagi maayo. Isna waxaa halkan aanu ku aasnay maanta Suldaan Maxamuud Xandulle, oo isna salaadiinta ugu waaweyn ahaa, muddo dheerna aanu soo wada shaqaynay, qarankan Somalilandna ka qaatay dhismihiisii iyo nabadayntaba in badan ka qaatay, iyo Aadan, Doctor Aadan oo isna maanta Turkiga. Dhammaantoodba waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana samir iyo baan ubadkoogii Somaliland, qaranka Somaliland, shacabka iyo intii ay ka baxeenba iyo ubadkii iyo ooriyahoogiiba waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo, iyagana jannada firdowsaha ka waraabiyo. Waxaad garataa maanta labada marxuumee halkan ku aasano sida loogu soo baxay, ummadda u soo baxday ee ergada ah, intaasoo u wada ducaynaysa. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal ergada oo Nebigii Maxamed hala xidhiiri, qabriga u waasici. Saasaynu ku ducaynaa.
Dadka reer Somaliland waxa af Soomaaliya ku hadlo oo dhan waxaan ka tacsiyadinaya geerida Cumar Carte Qaalib. Waxaa kaloon tacsiyo dirayaa Suldaan Maxamuud Xandulle, Suldaan Indhacase. Isagana waxaan ka tacsiyadeynayaa qaraabadiisii, eheladiisii iyo nimankii mujaahidiinta ahaa SNM ee intaas ka soo dagaal gala oo dhan. Waxaa kaloon aada u tacsiyadeynaya iyaguna Doctor Aadan Yuusuf oo isagu maanta Turkiga ku dhintay, oo ahaa mujaahidiintii UFO, oo ahaa nin 7 sannadood gaar loo soo xidhay. Doctor Aadan 7 sannadood baa gaar loo xidhay, Suldaan Maxamuud 10 sannadood baa gaar loo xidhay, Cumar Cartene 7 sannadood buu gaar u qaatay. Inta kale dheeraadka marka dhaaftid, nimankaasi oo dhammaantood halgankooda uu ku ururayay Somalilantaa dhismaheeda maanta isugu wada imanayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay cawadnaqoodii hayna siiyo, Ilaahay halkoodii haynoogu bedelo qaar iyagii la mid ah oo halgamaaya oo Somaliland dhisideeda iyo waxtarkeeda iyo horumarkeeda ka soo shaqeeya. Waxaan leeyahay Cumar Carte Qaalib aniga wuxuu igu leeyahay xusuus dheeraada oo carruurnimadaydii ilaa nacnacii soo siin jiraan xasuusanaya marka laga soo qaado. Waxaan leeyahay carruurtii markaanu nahay carruur ahaan buu noogu roonaa, dad waaweyn markaanu nahay dad waaweyn ahaan buu noola tirin jiray, ummad ahaan buu noola tirin jiray. Cimrigiinaba odhan reer baynu halkaa kusoo jaba, wuxuuna odhan jiray maxaa loo qabtaa dadka. Waxaan idiin sheegayaa maalintii xornimada la doonayay wuxuu macallinkii lahaa heestii la odhan jiray "Maali ara Soomaala fii aydi alxabash", tii laga socodsiinayay heesta Carabiga ee aada u caanbaxday. Ninkii heestaa lahaa buu ahaa ee lahaa "Talaay Soomaalaay ka soo baxa xabashida". Nin dagaalyahana oo ku dagaalamay inuu Soomaali oo dhan isu keenu ahaa. Markay kala yaacdana nin wuxuu ahaa, markii dambena nin badbaadadeeda ka shaqeeyey oo aada uga shaqeeyey oo ciidankii dadka leynayay, ummadda baabi'inayay, yidhi ciidan kastooba jabhadda kula joogta ku biir. Waana ku biireen, waana ta iminka lagu kala badbaaday ee lagu kala baxay. Waxaan leeyahay Dhaktar Aadan wuxuu ahaa dhallinyaradii dhakhtarka Hargeysa intay ka shaqeeyeen lagu xidhay ee UFO. Wuxuu qaatay 7 sannadood oo solitary confinement, yacni god gaara lagu xidhay oo aanu aabba iyo hooyo iyo cidnaba arag. Xandulle 10-ka sannadood xidhnaa waxaa u dheeraa 7da sannadood Balligubadle dhex taagnaa oo buuraha fuushanaa ee uu dagaalamayay. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaantood cawadnaq fiican Allah inaga siiyo.
Halka waxaynu u joognaa saddex geeriyo tacsidoodii maanta. Allah u naxariistay Cumar Carte iyo Suldaan Maxamed iyo Doctor Aadan. Intaba horta waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariista janno Ilaahay uu ka waraabiyo. Anigu si gaara waxaan u yaqiinaa Cumar Carte oo aan muddo dheer soo arkayay. Wuxuu ahaa, ma ahayn nin iska Soomaali, laakiin wuxuu ahaa astaan Soomaali oo dhan u ah magac. Meesha laga arko waxaa lagu xusuusan jiray caalamku, ama Carab ama Afrikaan ama dunida kaleba. Muuqiisa marka la arko ee la arko ninkaa dheer ee timaha cawaandiga dhexda ka jeexday, astaan wuxuu u ahaa Soomaali buu u ahaa, Soomaali oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan xusuustaa anigoo ardaya habeenkii uu la tartamayey ninkii Afrika seer Zambia ee xogayaha guud ee jamciyad maxay tahay Midowga Afrika. Waagaa isugu beriyey madaxdii Afrika. Waxaa la mari waayey madaxweynihii Tanzania Nyerere oo ahaa nin masiixiya baadarin ahaa, aan doonayna nin muslina ama carabba ah inuu noqdo maxay ahayd toy xogayaha guud. Markii OAU da la oran jiray bay ahayd. Waagaa isugu beriyey. Markii dambena waa tiiba sidii ay ku dhammaato dib loo dhigo la socon weyday. Marka waxaa weeye nin howlo badan soo qabtay buu ahaa taariikhiyan, min macallin ilaa ra'iisul wasaare ilaa iyo ma garanaysaa oday. Taariikh weyn oo aan la soo koobi karin qoraalkeeda ayuu leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood saddexda marxuumba.
Waa geeriyo naxdin badan ayaa runtii maanta aynu joognaa. Waxaan runtii aad iyo aad u tacsiyadaynayaa oo ehelkii qaraabadiiba ka tacsiyadaynayaa Cumar Carte Qaalib oo maanta halkan lagu aasayo, Suldaan Xandulle oo isaguna halkan lagu aasayo aynu tacsidiisa joogno, iyo dhakhtarkii weynaa ee Doctor Aadan. Dhammaantood rag qaaliya ku ahaa dalkan Somaliland, nin walibana goonidiisa taariikhdiisa u lahaa. Waxaan dhammaan ummadda reer Somaliland ka tacsiyadaynayaa marxuumiintaa isku xilliga maanta halkan lagu aasay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu siiyo, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo.
Maanta halkan waxaa ku geeriyooday Cumar Carte Qaalib iyo suldaankii Suldaan Xandulle, oo aad iyo aad laba ninoo aad u weyn ayaa Somaliland ka baxay, qiimo badanna ku leh, taariikh badanna ku leh. Labada ninba taariikhdooduna midaan la soo koobi karin ay tahay. Waxaa kale oo dhintay Doctor Aadan oo isna laga soo wado Turkiga oo shalay ku geeriyooday. Maanta waa Khamiis, Khamiis bay gudgalayaan, Jimcana way kowsanayaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo saddexdaa qof ee waaweyn ee ka baxay Somaliland iyo Soomaaliba. Waxaan kaloo samir iyo iimaan leeyahay dhammaan Somaliland, ehel iyo asxaab iyo qaraabo wixii ay ka baxeenba dadkaasi, in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo, iyagana Ilaahay uu jannadii Jannatulfardowsa uu Ilaahay geeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan u joognaa tacsida amba geerida maxay ahayd siyaasiga weynaa Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Maxamuud, Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, iyo tacsidan ku daraya Doctor Aadan oo isaguna Turkiga ku dhintay. Waxaan leenahay Maryam Ilaahay naga siiyo. Niman waaweyn oo waddanka qiimo weyn ku leh bay runtii ahaayeen. Qof walibana wuu dhimanayaa. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay Jannatul Firdaws ha geeyo, inagana Maryam naga siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Ilaahay Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Maxamuud Xadulle oo maanta halkan lagu aasay, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Cumar Carte wuxuu ahaa siyaasiyiinta Soomaalida halka ugu sarreysa ka gaadhay marka laga hadlo gudaha iyo dibaddaba. Nin magac weyn luu ahaa, nin xagga diinta aad iyo aad ugu wanaagsan buu ahaa oo intii dambe oo dhan Sacuudiga iyo xaramka joogay. Ilaahay naxariistiisa jannaha u fidiyo. Ummadda reer Somaliland iyo ehelkiisiina Ilaahay sabir iyo iibaan Ilaahay haynaga siiyo dhammaanteen.
Suldaan Maxamuudna nin wanaagsan buu ahaa oo khayrka ka shaqeeya oo islaaxa ka shaqeeya. Ilaahay isna naxariistii janno ha siiyo. Doctor Aadan oo Turkiga ku dhintay 2 maalmood ka hor, Ilaahay isaguna ha u naxariisto, oo isaguna raggii u soo dadaalay Somaliland ahaa oo UFO ka mid ahaa. Ilaahay doctoorka isna naxariistii janno ha siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat almowt. Waa geeri aynu ku wada xukumannahay oo ay saaka aynu halkan ku aasayno labadaa marxuun ee isku maalinta isku habeenka dhintay. Ilaahay ha u naxariisto Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Maxamuud Alxamdulillah Indhacase loo garan og yahay. Ilaahay labadoodaba ha u naxariisto. Taariikhdooda wax badan baa laga sheekeeyey. Waxay ahaayeen laba oday oo labaduba dalka wax badan u soo halgamay oo nabadayntiisii iyo halgankiisii wax weyn ku lahaa. Saacadoodii bay dhintay, innaguna saasoo kale waa saacadeenu dhimanaynaa. Sidoo kale isagana Dhaktar Aadan oo isaguna isla maalin dhintay oo Turkiga lagu aasaya, Ilahay isaguna ha u naxariisto. Waa geeri aynu ku wada xukumannahay. Dadka walaalayaal halkan ka soo qayb galay, waxa inala gudboon inaynu ku cibro qaadano xabaasha aynu ku ridino walaaladeen. Halkaas iyo jidkaas aynu wada maraynaa. Qof kastoo halkan ka soo qayb galay waa inay u noqoto tadabbur iyo inuu ka fikiro halka uu ku dambaynayo masiirkiisu. Marka innagaynu waciid iyo waane inoo tahay saaka aaska aynu joognaa. Iyagu wakhtigoodii bay qaateen, saacaddoodii bay dhinteen. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Innagana waxa inala gudboon inaynu ku waano qaadano xabaasha la isku ridaayo oo aynu u dadaallo acmaasha saalixa. Ilaahay hayna waafajiyo, Ilaahay iyagana midigtooda ka siiya kitaabka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta aaskan aynu isugu nimid ee labada marxuum lagu aasiyo, labadaba Allah u naxariisto. Kolkaan intaa ka imaado, Cumar Carte waxaan ku qiyaasoon miqyaas ka dhigaanu ma garanayo, ilaa waxbarashadii macallimiintii, ilaa safiir, ilaa wasiir, ilaa ra'iisul wasaare, nin Soomaaliya oo muwaadin ahoo dhaba oo xalaal ahaa oo islaama. Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Ilaahay inagana maarata sabir iyo iman ha naga siiyo isagiyo dadkiisiiba, qabriga Allah ha waasiciyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta goobjoog u nahay aaskii laba marxuun oo qiimo weyn iyo runtii taarikh weyn waddanka ku lahaa, Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle. Waxaanu leenahay labadaba Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro, dembigoodiina ha dhaafo. Waxaa isaguna runtii geeriyooday nin kaloo qaali nagu ahaayo, Doctor Aadan Yuusuf Abukor, oo isagana aynu tacsiyadeynayno. Waxaanu leenahay dhammaantoodba Ilaahay ha u naxariisto, innagana sabir iimaan ha inaga siiyo.
Maxamed Maxamuud Xandulle Indhacase waxaanu isku ahayn, annagu isku guruub baanu ahayn. Waxaa inan baa noo gabayday. Inantaasi waxay tidhi: "Suguliyo wixii saan madow waan ka saahideeyey, saansaanka uu yahay Gahayr waan ka selaalay, sirba meedusoo kale haddaad sina wadaagtaane, suukadii indhaa balacsan." Markaasay sheegaysa Rabbi ka Yaasiin bay tidhi. Saaweyne Cumar oo kalena wuu suloon yahay, fodhigii sujuuraha lahaana ha igu sara joojin bay tiri. Saabaan had laga tirsan Feerax baa sida waan Cabdillaahi Cali sarciyaha dhexdooda ama alaab seeman ku haya hala sugo beriya sadan baan soo baxbaxaya. Markaasaa la suguliya kuwii saan madow waxaa la yidhi Sugule iyo kuwii saan madow waa kuwii geedadayg badan baa la yidhi. Geesbad ka egtee bulshada soomaad gelina Gahayr iyo raggii geerashkaad garab mayrsaa gowraha nimo malawaad hoosga gabanadan kacay waa isaga ilaa uu kuu naxariiso ee uu biyuhu wada gargaarayo waa kaa iska gooni daqul cadalaadkan u dagalmoon. Marka waxaan ku yidhi markaasaa lagu dooranayay, markaa la yidhi gabanadan kacay wuu noogu yara ee uu miyuu wada gargaarayo, anuu Sugule Xaaji Yuusuf baanahay. Marka macnaha waxa weeyaane taariikhdaasaanu isku ahayn ninka. Markii dambena sidii baa loo doortay suldaanka, waa ka noqday suldaan heer sare ah buu noqday. Aadna waanu isu jeclayn. Ilaahay naxariistii janno ayaan uga baryayaa.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin lamaa daa'iqati almowt. Ilahay naxariis jannaa ka waraabiya raggaa waaweyn ee mas-uuliyiintii qaran ee dhintay maanta, ee uu ugu horreeyo Cumar Carte Qaalib, oo run ahaantii mujaahid weyn oo SNM ahaa, oo halgankan SNM raggii barbaariyey ee dhidibada u soo taagay ahaa, oo raggii ciidamadii ugu horreeyey ee SNM saaray ahaa, oo ahaa ninkii iyadoo dhiiggu qulqulayay dhiigga joojiyey yidhi SNM ha laysu dhiibo. Oo maanta ay tiisii noqotay oo aynu xabaalahan kaga tegayno. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannatu firdowso geeyo isaga iyo Suldaan Xandulle iyo Doctor Aadan, oo labaduba ay mujaahidiin ahaayeen iyaguna, oo raggii halkan ka soo qayb qaatay ahaa.
Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay jannooyinkiisa naciimkaa idin geeyo, annagana nooga soo daba naxariisto. Waxaan leeyahay Somaliland mid guda jooga iyo dibadna, waxaan leeyahay samir yemaan Allah idinka siiyo, gaar ahaan qoyskii qaraabada ka baxay samir yemaan Allah inaga siiyo.
Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun, kullu nafsi daa'iqat lmowt. Waxaynu halkan tacsi uga diraynaa siyaasiga weyn ee Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, labada marxuuno maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa maalintii shalay ahayd, laguna aasayo xabaalaha Baqiic. Waxaanu leenahay Ilaahay Janatulfardowsa ha geeyo, Ilaahay baanu ka baryaynaa. Ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ay ka baxeenna waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.